الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Saddex qodob oo yaryar baan rabaa inaynu barnaamijkan wax yar ku dul istaagno. Waa isbeddelka kooban ee maanta lagu sameeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada isku shaandhaynta kooban. Dulucda looga dan leeyahay baan rabaa inaynu wax yar isdul taagno iyo baahida xilligan keentay. Waxaan kaloo rabaa inaynu wax yar ugu noqonno falanqayn aan shalay ku samaynay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shalayto dhowr arrimood oo isi saaran meel madala kaga hadlay. Waxaan kaloo jeclahay inaan kelmad yar ka idhaahdo. In dhoweydba waxaa socotay qoladan SNMta dhinacooda waxay ku magacaabeen qaramayn oo jamhadihii la isugu ururinayo hal jamhad. Iyadana kelmad baan rabaa inaan ka idhaahdo. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni shalayto dhowr arrimood buu ka hadlay oo ay ugu tun weyneyd arrintii uu ka hadlay maamulka SNM iyo tii kale uu kaga hadlayey SSC oo uu laba kala dooransiiyey. Taa shalay baynu si wacan u faahfaahinay laba kala dooransiinta uu SSC labada kala dooransiiyey. Waxaynuna ku soo ibabeelinay oo hadalka aan biyo shubkiisii ku soo dhammaynay laba la kala doorto ma aha tii doorashada lahayd reer SSC ha doorteen. Miyaynu wada tashanaa mise waan kala tashanaa? Miyaad gaar u tashateenoo waa tashanaa mise waynu wada tashanaa? Hadal noocaasa waa kii meesha madasha ah madaxweynuhu ka sheegay oo dulucdu tahay ama aan wada tashanno ama aan kala tashanno. Waan yar balballaadhin oo sababaha jira iyo siyaasadaha ku gadaaman howladaasoo dhan waa ka hadal. Markase la isku soo uruuriyo hadalkii madaxweynaha, cadha hadal baynu u dayn karnaa. Hadal iyo maaragtay masrax uu hadalka uu ka jeediyey ahaa hadal cadho, wejigiisana ay ka muuqato, ereyadiisana qaliifka ay ka muuqdaan. Waxaase khudbadiisa mudnaanta gaarka ale shalayna ayna wax ka taaban, faahfaahinta gaarka ah mudanse waxaa weeye dhinacii Somaliland uu soo hadal qaaday ee uu yidhi waxaan aan ka wada shaqayno isu socodka ganacsiga iyo wixii la halmaala. Erey kale oo uu yidhi baa isna saamayntiisa yeeshay oo ahayd xaq bay u leeyihiin inay danahooda ka tashadaan. Ereygaasi waa ereyga muhiimadda weyn ii leh aan jeclahay inaynu si fiican u dul istaagino aynuna baraarujinno. Maamulka SNM marka qof Soomaaliya yidhaahdo oo mas-uul hidaaya danahooda ha ka tashadeen, macnaheedu wuxuu noqonayaa markiiba maskaxdaada u degdegaya in laga hadlayo tolow magoone oo goosadkuu sabood garaynaya. Hadalka madaxweyne Siciid wuxuu taakula u yahay markaynu sidiisa ugu dayno xaq bay u leeyihiin inay arrimahooda ka tashadaan markuu leeyahay. Arrimahooda iyo doodda ay masraxa iyo madalaha Soomaalida la yimaadaana yahay annagu gooni baanu u go'nay, dowlad baanu nahay, waa idinka tagnayna daaya doodoodu tahay. Madaxweynaha miyaan la odhan karin hadal miisaankiisa leh oo gooni ogoosadka garab siinaya, jariimo weynna ku ah marka la eego shuruucda dalka u yaalla iyo dastuurka ayuu madaxweynuhu meel fagaara ka yidhi. Haddii ujeeddo kala yeelan karo ama fasir kala yeelan karo waa meesheeda, laakiin waxa soo degdegaya ee markiiba maankaaga iyo mooralkaaga u dhaqsanaya waxaa weeye marka aan anigu hadda idhaahdo oo mas-uul ah, mas-uul Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed matalaya idhaahdo, siyaasi Soomaaliyeeda madan la soo istaago, ummad badani ay dhagaha ii raaricinayso, waxa aan dhahayana la dhuuxayo, aan madan la soo istaago, nimankaa cadhaysan ee dele waxaanu nidhi Soomaali baa na dishay, Soomaali waa ka go'nay, waa ka irdhownay, waa dudnay, markaan idhaahdo danahooda ha ka tashadeena daaya, markiiba waxaa ii degdegaysaa war heedhaysaa waxay socdaan inaan sabood garaynayo oo leeyahay hadalka aniga madaxweynuhu waa sida uu hadalka u yidhi. Hadalkaa waxaan isleeyahay meesha ma qabto runtii. Madaxweynaha shalay baan sheegay xagxagasho ma mudna, laakiin xaq baynu u leenahay wixii uu ka hadlay inaynu falanqayno, inagoon madaxweynaha ku xadgudbayn, sharafkiisa meel kaga dhacayn, la inooga baranin, dibna aan ugu maaragtay waxaan ku yidhi dibna aan la inooga baran doonin biidnillahi alkariim inaynu qof mas-uul ah xagxaganno. Laakiin waxaa mar walba miiska inoo saaran la garnaqsiga siyaasiyiinta aynu isleenahay talow hadalkaasi ma deelqaaf baa mise hilinkiisiibu haya. Intaa markaan kaga soo gudbo madaxweynaha hadalkiisaasi wuxuu ahaa hadal markaad ku eegto indha Soomaaliyeed, markaad ku eegto waaqica hadda jooga, marka aad xaggan iska dhigto inuu ignoor garaynayo SSC iyo indhaha ka lalinayo, markaad xaggan iska dhigto ereyadii lagu dhihi lahaa SSC inuu xaggan kale waxaasoo dhan markaad xaggan iska dhigto, ereygaasi waa erey miisaankiisa le madasha markaad dastuurka Soomaaliga barbar dhigtidna noqonaya erey jariime ah runtii. Taa intaasaan kaga hadlayaa, bal idinkuna khudbadaana dib u dhegeysta. Ganacsiga ha la isku furo, deris baanu nahay, waxaasoo dhan wax loo qiildayi karo.
Waxaaba la odhan karaaba SSC Khaatumo wuxuu aaminsan yahay oo leeyahay Puntland bay ka mid yihiin. Sidaa doontaba u dhig, waa loo qiilbaari karaa hadalkaasi oo waa hadal dhinacyo badan loo dhigi karo. Xukuumadda SSC Khaatumo hadduu la hadlayna, dee waxna waa falanqayn, waxna waa u jawaabid. Wixii u jawaabidahay dee maaragtay falanqayn dhaafsiisan, cidduu la hadlay baa la hadlaysa. Taas shaqada inooma taalo. Mar walbana waxaa inaga miiska inoo saaran labada bulsho isku haynteeda iyo midnimadeeda iyo isku wadkeeda. Wixii turxaan ah ee dadka turxaan kala gelinaya, shaki kala gelinaya, kala fogeynaya inaynu ka dheeraano, wixii isu soo dhaweynayaan oo miiska inoo saaran yahay mar walbaba. Laakiin khudbadda inaynu falanqayno waxaan malaynayaa inaan cidna lagu gafin. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaan arkayay SNM-ta oo in dhoweydba waday waxay ku magacaabeen qaramayn. Waxaan daawaday intii hore maryacalasta meelaha la wadwaday ee SSB iyo G36 iyo SNM, saddexdii jamhadood ee lalahaa meel baa la isugu geynayaa, saameyn iguma yeelan. Maanta waxaan eegay halkan dabaaldega ka socda SNM oo aynu ognahay halka ay Soomaali ka taagan tahay, cadaawad iyo colaad halkay ka taagan tahay, waxa Hargeysa laga hurinayo, khudbadihii ugu dambeeyey hogaamiyahoodu sheegayey, dagaaladii ugu dambeeyey shalay u dambeysay ee dhacayay, Ceerigaabo xaalkeedii oo rahman, jawigu siduu yahay iyo xaalku meeshuu marayo markaynu eegno, waa waxaa isu kay qaban weyday ciidamadan SNM ee ku jarabutaynaya ee ku dabaaldegaya balligii Galgaleed. Balliga Galgal oo taariikh weyn leh runtii, iyo jarabutayntan iyo dig iyo damtan, waxaan is idhi oo heedhe xaggay salaadu iska qaban la'dahay. Ciidamadani malaa waxay ahayd inay xagga SSC laga qarameeyo, haddii kale jamhadda la qaramaynayo dhinacan SSC bay ahayd, tolo moqoladanaa gabtay baan lahaa. Waxaa laga yaabaa inaad baciidsato markaan leeyahay SNM, ciidamo SNM inay SSC qaramayso. Ha dhibsanin, maantaba Caynabada ka socday, dabaaldegii ka socday ama mudaharaadkii ka socday, boodhado Garaad Jaamac ku sawiran yahay, Firdhiya ku sawiran yahay iyo SSC bay ku mudaharaadayeen oo jidadka la marayeen oo la jala butaynayeen, iyagoo le degmada Caynaba annagu SSC baanu ka tirsannahay, dadka deegaankaa jooga. Ha fogeysanin marka inaan idhaahno ciidan jooga halkaas malaha in xaggan laga qarameeyay ahayd, xaggan in laga qarameeyaa doolaalay ahayd. Taana intaasaan ku dhaafayaa oo ceelkuna waa Galgal. SNMta meesha joogtaana ciidankii joogay ee jamhadahana SNM baa qaramaysay, xaggan SSC bay ahayd in laga qarameeyey. Siyaasadda hala furfuro dhinaca Firdhiyaan odhan lahaayo. Waagaag markaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan tahniyad iyo bogaadin uga diro marka hore Wasiir Fiqi oo maanta loo magacaabay wasiirka gaashaandhiga ee qaranka Soomaaliyeed. Runtii horta baahida keentay waa kacaakufka ayaamihii dhoweyd, xilgudasho la'aanta, howlgalladii socday gaabiskii ku yimi baa keenay horta in la keeno wasiirkan cusub la keeno, oo ka horreeyey uu dhowr bilood oo keliya, 2-3 bilood oo keliya uu xilka hayay. Taa macnaheedu waxaa weeye Wasiir Fiqi in lagu tuhmay hal adayg, hoggaan iyo howlkarnimo, waqti adagna lagu aadiyey. Sideedabadana ninka adag maalinta adag baa la tabaalay, hor meesha hebel baa ka bixi kara. Maalintii adkayd baynu ogeyn Saylac hawsheedu taagnayd, xakabkii Soomaali daba taagnayd wuxuu ahaa Wasiir Fiqi ee dalku uu ku jiray dagaal siyaasadeed oo arrimaha dibadda. Wasiir Fiqi ayaa la maamuuso leeyahay, Fiqiow faylkan adigu hooyo meel la yaqaan kaga hadh. Maanta haddii la yidhi faylkii amnigana hooyo meel la yaqaan kaga hadh, horta isaga waa u ammaan, isaga waa u ammaan iyo title iyo level. Inta saa la isu eegay la yidhi maanta yaa ka dabaalan kara, oo la yidhi ninkaasaa ka dabaalan kara. Waxaan is leeyahay baahida keentayna waa la wada ogyahayoo dee howlaha amni ee indhawey taagan, baahida loo qabo in cadowga la riixo, la rujiyo, la ragaadiyo, la cirib tiro, baahida loo qabaa keentay in wasiirka la keeno. Xiniyo iyo raganimo lagu tuhmayaa keentay, inuu ka soo dhalaali doonaa keentay. Waxaanse rajaynayaa wasiirku inuu hawshaas amni ee loo dhiibay, xafiiska amni ee loo dhiibay ma aha Hiiraan iyo Shabeellooyinka oo hadda dagaalada ugu badan ka jiraan. Dalka Soomaaliya 18-ka gobol oo dhan buu mas'uul u yahay. Waxaa laga sugayaa 26aad baa laga sugayaa wasiirka, 26aad baa laga sugayaa goobaha ku habboon iyo geyga ku habboon iyo ciidanka difaacaya inaan qaranku kala go'in, ee maalintiina aan qoraxda ka harsanin, habeenkiina aan gabadanada iyo dhaxanta ka seexan, siduu u abaalmarin lahaa baa wasiirka laga rabaa. Taana wasiirka waa bogaadinaynaa, xilkaana Allaha ku asturaan leenahay. Maalin adag iyo fayl adag baa loo dhiibay, laakiin isna waa nin adag. Maalin adag iyo fayl adag iyo nin adag baa la isku aadiyey.
Waa hambalyaynaynaa, Ilahayna hala garab galaan leenahay. Laba hadduu helo wasiirku, laba hadduu isla helo, wuu ka soo dhalaalaya daacadnimadiisa iyo shaqooyinka oo uu ka hufo danta gaarka ah, beerlaxawsiga iyo hebelowda iyo ninjeclaysiga iyo qabyaaladda iyo waxaas naasnuujiska iyo waxaa hadduu ka tanaasulo uu guulaysanaya. Hadduu laakiin yidhaahdo ninkanaa reer hebel ahoo xoogaa ah soo yaro keli kudiya, ha ka tabcadee kursigaa iyo halkaa ku aadi, meel yar dhadhamale weeye oo leefleefle hebelow gee, sidii raggii ka horreeyey u fashilmeen buu u fashilmaya wasiirku. Hadduu laakiin yidhaahdo hawshan ninkee ka bixi kara, hebel baa ka bixi kara, hebelow imow, saami qaybsi aan loo eegin oo qabiil loo eegin ee loo eego hawsha iyo meesha maanta la taagan yahay, yaa dhaafin kara qaranka, xilkan yaa gudan kara. Wasiirku hadduu wax ku jaangooyo wuu ka soo baxayaa hawshiisa, wuuna ka soo dhalaalaya. Haddii daacadnimadiisa 100% ay ka go'do inuu siday tahay hawshan uga soo dhalaalana, wax kasta oo kale oo xaggan iska dhigona wuu ka soo dhalaalaya. Labadaa laakiin haddii lindhanaan lagaga tuujiyo ama uu isagu iskaga tuujiyo ama uu cid kale u dhega nuglaado, yaa waa ognahay oo marka mas-uulkaas oo kale loo yimaado, marka mas-uulka xilkaas oo kale uu qabto, wax badan baa iska jira iyo brexer badan iyo mid dalka ka baxsan oo ajaaniba iyo mid gudahayba waa fuulaya. Laakiin keliyihiisa iyo raganimadiisa hadduu ceersado, waa nin kaga bixi kara, waa nin kaga bixi kara, Ilaahayna uu tala saarto. Marka waxaan leenahay wasaaraddii ugu muhiimsanayd wasiir Fiqi baa maanta loo dhiibay, xilkeedii loo dhiibay oo loo magacaabay. Waxaan jeclahay oo filayaana in uu heli doono codka baarlamankana heli doono ee wasiirka alle xilka ha ku asturaan leenahay. Baahidaas loogu dhiibay ee cid waliba maanta garanaysana kii daboolaynu ka rajeynayna inuu noqdo. Hada wabillahi tawfiiq.